Walaashan Luul Cabdicasiis caruurta ay ka geeriyootay nin oo soo dhiibay, maxaan ku sheegay, lacag gaaraysa cadadkeeda $2,500.
Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante.
Danyar Relief oo maanta meeshaan nagu soo gaaray oo uu madax u yahay Kiyo iyo gabadhii Farxiyo.
Farxiyo Cabdiraxmaan.
Farxiyo Cabdiraxmaan, dhammaan iyo inta kale oo u qontay arrintan. Ilaahay ka sokow waanu mahad celinayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteed qaali, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynayaa dadku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, daawada, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalkan like saaran ha ka tegin. Waayah, sidaad muuqaalka sar ku saarteen, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka hore waa qodob farxadiisa wato caruurta ee dhashay Luul oo deeq lacageed la gaarsiiyey, islamarkaasina loo ballan qaaday leen dibadda ah oo America ah caruurtaas in la gee doono, halkaas ay ku heli doonaan waxbarasho iyo ammaan dhammaystiran, maadaama caruurtan hanjabaadada loo dirayo ee soo badanay. Sidoo kale qodob kaleetana waa muuqaal baraha bulshada haysta 24 saac soo dhaaf oo ah nin manaxa ah oo kufsi xoogan u geysta gabar maskiin ah oo wadada maraysay gobolka waxay ka dhacday Shabeellada Dhexaale. Arrintan taasi oo muujinayso ragga dumarka dhibaateyn ay soo badanayaan, maadaama dee raggii cadaalad lama marinayo, cid ay ka cabsanayaan ma lahan. Qodobka ugu dambeeyana waa Sheekh Cabdiraxmaan oo ah ninkii dhowaan gabadhii TikTok wuxuu ku mehersanayay, ayaa nin suufi inta helay TikTokii ayuu su-aalo hordhigay, su-aalihii ka jawaabi waayey, taasi oo dad badan ay ku kaceen sheekhan oo dhaheen cilmi ma lihidba. Taasi dib aan marsanaynaa, aan ku bilaawno qodobka hore. Hay-ad samafalo ah ayaa waxay lacag gaarsiiyeen caruurta ee dhashay Luul. Maasha Allah, lacagtan waa kumanaan dollar. Waxaa lagu talagalay caruurtan inay wax ku bartaan. Sidoo kale nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Xuseen Cali ayaa waxa u ballan qaaday caruurtani in group 5ka Mareykanka hadda bilaabo rabo inuu ku kaxee doono. Waxaa la kaxee doonaa waa caruurta keliya, maaha awoowaha caruurtan amba Luul aabaheed ma aha iyo famil kaleeto. Caruurta keliya ayuu ballan qaaday inuu America oo gee doono. Intaa arrintaas sii guda gelin, waxay la daawatiin ayagoo la guddoonsiinaya deeq lacageed oo ka timid dibadda.
Bismillaah. Maantoo Ramadaan yahay 15, bishuna ay tahay 25-tii bishii saddexaad 2024. Maanta waxaan soo booqanay walaashan Luul Cabdicasiis caruurta ay ka geeriyootay iyo Abi Cabdicasiis familka insha Allah. Waa anagoo ka socono Danyar Relief, walaalo muxsiniin oo soo dhiibay, maxaan ku sheegay, lacag gaaraysa cadadkeeda $2,500. Gudoomiyaha Danyar Relief Xuseen Axmed Cismaan Wekiyo iyo walaal kaloo muxsiniin ah, Farxiye Cabdiraxmaan ee ugu horeyso. Marka adeer Cabdicasiis, naga guddoon, iskana tiri, hubi cadadka aan kuu dhiibnay, gacanta mari.
Anigoo ahaa Luul Allah naxariisto aabaheed Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi, walaalahan Danyar Relief oo maanta meeshaan nagu soo gaaray oo uu madax u yahay Kiyo iyo gabadhii Farxiyo.
Farxiyo Cabdiraxmaan.
Farxiyo Cabdiraxmaan, dhammaan iyo inta kale oo u qontay arrintan. Ilaahay ka sokow waanu mahad celinayna insha Allah. Jazaakum Allah khayr ayaan leenahay. Isxilqaankii iyo xanuunkii idin qabtay dartiisa soo juhdi ku bixiseen, wixii waana soo gaaray waa haysana insha Allah. Ilmihiina waa kuwan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran idin leenahay.
Cadeen laakiin cadadka aa haystid.
Cadadkan haya waa $2,500 ayaan hayaa oon ka qaaday soo gaartay Danyar Relief ay soo gaartay.
Oo kaa soo gaartay Xuseen Wekiyo.
Xuseen Weyki ay soo gaartay. Khayr idin jina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhab ahaan $2,500 waxbarashadooda aad ay u qayb qaadanaysaa. Waa ku faraxsanahay hay-adaasina samafalaha ah, waa dad isku tegay, kheyr Allah idin siiya idin leeyahay. Aad mahadsantahay ilmahaas u caawiseen. Koley walaalkaad caawisay maalinta wal aakhira ku badbaadaysaa. Sidoo kale Xuseen Cali ayaa ah ganacsade Mareykan jooga Soomaali ah, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa wuxuu ku sheegay in group 5 uu ku kaxey doono caruurtaasi, isla markaasina America ay ka heli doonaan waxbarasho free ah. Koley ilmahan in la geeyo Mareykanka aad ayaa usoo dhaweynaya, maxaa yeelay haddii la toogto ninkaasi gacan ku dhiiglaha ah, anytime ilmaha dhibaa loo geysan karaa, waa laga aarsan karaa, iskuulkooda dugsiga ee dhigtaan waa la yaqaanaa, wadada loo geli karaa. Marka waa soo dhaweynaya go-aankaasi oo ninkan uu ku leeyahay America geenaya. Ka dhabeeyaa ku dhihi marka ka dhabay. Ballanqaad waa aragnay, dad badan wax ballan qaaday, ballanqaadkii aan sameynin waa aragnay. Marka mas-uul ganacsadow, kuley anaa ku aaminsan Xuseen Cali nin caan waaye, Ka dhabay ilmahan geey ayaa ku dhiilaa halkaasi. Lacagta la gaarsiiyene waxaan rajeynayaa in waxbarashada looga bixi doono. Waayahay, qodobka halkaas ugu bixinaa waqtigaan ahaye. Qodob kaleeto, kufsiga ugu xumaa waxaa geystay ninkan ay ujeedaan oo baraha bulshada haystay. Aniga waxaa ka hadlaa 4 ilaa 9 soo dhaaf baraha bulshada wax haysta ayaa halkan soo dhiga. Ninkan gabar maskiin ah wadada iska maraysa oo xoolo dhaqato ah ayuu isaga oo soomano bil Ramadaana intuu qabto kufsi u geysta, xitaa jirkeeda qayb kamid waa jarjar. Hay, bal fiir waxaas, sidee dumarka dhibka loo geysanayo u istaagaysaa? Ma istaagayso. Maxaa yeelay kii xaaskiisa kuwaa meel joog kaasoo la dilin oo iyo kuwa kaloo dumarka dhibaatayo la dilin, dumarka dhibaatada loo geysanayo wallahi inaysan istaagin. Bal ila daawad hal ku daalina qaabka kufsiga u dhacay, meeshuu ka dhacay, ninka ma lahaaya. Muuqaal yar 4 daqiiqo ah oo weliya Munasir noo sheegaya aan isku soo noqonayn, ila daawado.
Waa i kufsaday.
Ay, ma ku dilay?
Baangada waa igu dhuftay, waa i dili, feerna waa igu dhuftay, baangadna waa igu dhuftay.
Toosuu kugu galmoodo soo maaha?
Haa.
Haye.
Waa igu biiday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan aa u jeedid, Ramadaan iyadoo ay tahay, Ilaahay aan u wada soomannahay, ayaa loogu dul tegay isaga oo xoogaya gabar Soomaaliyeed oo meel jiq ah ka guranaysay jaabo ama waxyaabahan yaryar, geedaha yaryar, si ay dhuxul uga dhigato. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ninkan. Waxaase qariib ah oo yaab leh in ninka uusan ka labalabeyneynin oo uu leeyahay falkan iyadoo Ramadaan ay tahay ayaan sameynaya. Waxaa kale oo aan idiin sii dayn doonaa gabadha walaasheena oo iyadana caddeynaysa dhibka ku dhacay oo toos u sheegaysa sida ninkan uu ula dhaqmay iyo inuu xitaa ku xaaje dhamaystay. Waxaan dhowri doonaa muuqaalka gabadha, waxaan saari doonaa cawir ama wax aan laga fahmaynin insha Allah. Balse marka hore waxaan rabaa intaan fariintan usii gudagelin inaad muuqaalkan gudbisid si ay digniin ugu noqoto dadka falalka noocan oo kale ku foogan ama rajeynaya inay galaan. Ninkan hadda cawaaqib xumo tii ugu xumeed ayuu la kulmayaa, mid adduun iyo mid aakhiraba. Wuxuu gacanta ugu jiraa laamaha amniga. Ninkan dee dabcan xabsi iyo ciqaab waa muteysana. Kow waa tii adduunyade, xag allana xaalkiisa ma wanaagsana, inkastoo Ilaahay khafuur raxiim yahay, laakiin haddana bisha waxa uu sameeyey iyo xoogga wax uu ku raadiyeba wax caadiya ma ah. Aan gudagalno muuqaalkiisa, wax yar aan idiin sii deeyay marka hore, waa dheerya muuqaalkii.
Ma kufsatay? Waa kufsatay soo maaha? Waana dishay. Haye.
Qiraal ayuu toos u sameynayaa, wuxuuna caddeynayaa inuu isagu yahay ninka u geystay gabadhan falka. Waxaa kale oo uu isagu si rasmi ah u sheegaya in ninkan uu gabadha ka qabsaday meesha ay wax ka guranaysay geedaha ama jaawada ama xaabada sida u taqaanid ay ka guranaysay ama ka qaadanaysay. Waxa uu sheegay inuu qasbay oo uu xoog u isticmaalay, isla markaana uu jirdil u geystay gabadhu. Waxay sidoo kale sheegi doontaa in ninkan iyadoo ku qaylinaysa war iska keedaa walaalkayow, war hay dhibin, war walaal Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay dartiis sumcaddeeda ha ku dhin, iyadoo dhehaysa inuu baangad la dhacay, dhaawacay, macnii baangad dhabarkeeda dambe uu ku garaacay, madaxa uguma dhufan. Laakiin sidoo kale waxay muujin doontaa oo ay dadka tusi doontaa nabaro ka muuqda ee wejigeeda qeybo ka mida, gaar ahaan halka canka ilaa iyo meelahaas. Waxayna si toosa uga sheekeynaysaa dhibaatadii gaartay. Saraakiishii amniga markay ninkan ay qabteen waa ay la yaabeen. Waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo ay ugu weyn tahay: war bil Ramadaana lagu jiraa, ummadii Islaamka waa cibaadaysanaysaa, maxaa kugu kalifay? Ninka nin walwal ama walbahaar uu ka muuqda ma aha, waxaana wejigiisa laga dheehan karaa inuu jixin jixaasba kala jeclayn, inkasta oo xoogaa yara madluunsan yahay. Haddana si toosa ayuu wuxuu u sheegayaa in falka uu dhacay uu isaga sidaas sameeyey. Waxaa la weydiiyey ma raali ahaanshaa jirtay? Maya ayuu leeyahay. Waxaa haddaba laamaha amniga ee degmada Dayniile ay inoo sheegeen, weliba gaar ahaan dhanka kordhamac, dabcan halkaas ayay sheegeen in laga qabtay ninka lana waday hadda oo ciidamada saldhigga lagu wareejiyey, kadibna loosii dhaadhicin doono laamaha kale ay khuseyso. Faldambiyeedka xoogga ama qasabka ku saabsan dalka aada ugu badan yahay. Inta la arko inta aan la arkin ayaa ka badan, inta lasoo tabin inta aan lasoo tabin ayaa ka badan. Dhibaatooyin joogto ah oo ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badanna waa uu ka mid yahay. Wax yar gabadha aan isla daawana marka.
Ay, ninka muxuu kuu sameeyey?
Waa i kufsaday.
Ay, ma ku dilay?
Baangada waa igu dhuftay, waa i dili, feerna waa igu dhuftay, baangadna waa igu dhuftay.
Toosuu kugu galmoodo soo maaha?
Haa.
Haye.
Waa igu biiday.
Haye. Haye.
Si kastaba gabadha cadaaladay rabtaa, waxaan rajeynaynaa inay cadaaladda hesho. Ninkaana bulshada waa laga dhex qabtay, kuwo kalaasa jira oo tiro badan oo aaminsanahay inay isdhakinayaan. Fariintan oo gaarta ayayna uga tusaale noqon kartaa waxa ay la kulmi karaan hadday ka faan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa waa ilmeeyey muuqaalkan, aad ayuu ii xanuujiyey. Kaamirada xataa inta boos dhahay ayaa dareen i galay oo xanuun badan. Ninkaasi cadowga ah ee manaxaha waxaan rajeynayaa in isaga laga jaasi doono kufsiga gabadhaas maskiinta oo u geysta. Laakiin dumarka dhibaatada lagu hayo miistaagays ilaa iyo ragga dhibaatada u geysta dumarka la toogto oo ka mid yahay kii xaaskiisa gubay. Okay, qodobka ugu dambeeya marka, Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaaniin, ninkan waa ninkii gabadhii TikToka beebeen ku mehersanayay iyo nin suufi ah ayaa waxaa loo qabtay dood. Doodaasi oo u dhexaysay isagoo qaybta wahaabi maala dadkan suufida kasoo horjeedo iyo suufida loo qabtay labadooda. Asaga wuxuu matalaya wahaabiyada, ninkan suufiyada matalaya. Ninkan waxaa la hordhigay su'aalo aad adag uu ka jawaabi waayo. Dad badanaa waxay dhaheen marka cilmi ma lihid, cilmi soo baro. Dood adaga dhex martay. Doodaasi la daawada si degan u daawo markaa muuqaalka dhamis kadib saddexdan qodob. Waxaa kale commentiga sida u aragtaa caruurtii Luul ay dhashay in America la geeyo, ma lagu saxan yahay mise waxaa leedahay dalkooda ayaa u fiican? Commentiga.
Haye.
Sheekhow, waxaan rabaa su-aashaan bedel ima dhihi karto, waa hal su-aalaan ku weydiina maadaama nin culamo aad tahay.
Amay tahay un barnaamijyadii dee saara iyo may tahay.
Aniga saara iga galay, saara anu ma saara anu ma saara iga galay, anu saara anigu leeya saara adiga shaqa isku leh, shaqa kuma lihi.
Ku soco, ku soco.
Commentiga xire.
Commentiga ma furno.
Shiikow adaa shuuqay oo shalama luraaye. Shiikow, waxaan kaa rabaa marka waxaa jirto, waxaan kaa rabaa qur'aanka meeqa suuradood ayaa ku jirto oo bisinka, ilaa qur-aanku bismillaahi ka bilaabataa suuradda Soomaal. Sheekhow, ma maqashaa? Sheekh hadda waa isboojiyey.
Si wanaagsan.
Sheekh waa isboojiyey, ma xirnaa lagu yidhi sheekhow.
Su'aalaha saddex ka dhig, saddex ka dhig, hadee ani saddex ku fasaxeen hal su'aal.
Haye, waaye saddex waaye, ma lagu saddex waaye, meel caawa waa ku jirtaa sheekhow, adaa soo doontay.
Su'aalood baa kuu
Fiiri uga dhig.
Bayda kuma jiri fiir hadalka firay si tartiib ah su-aasha ii weydii.
Haye macalin, okay. Waxaan kaa rabaa sheekhow, su-aasha koowaad waxay ku leedahay qur'aanka imise suuradood ayaa ku jirta oo bisinka ba'da ay shidan tahay? Shid waa taqaanaa soo maa? Commentiga ma ku xiraya sheekhow?
Way xiray.
Okay, midda labaad, waxaan kaa rabaa commentiga ma xirnaa la dhooyaa?
War wuu xiran yahay niyow.
Taleefon kala haysta.
Ani
Goglaa ka fogow de, goglaa ka fogow, goglaa.
War su-aasha weydii.
Maxaan saan dee?
Maxaa googala?
Ana ixtiraaman kuu sameynaya dee, ana walkaasa kaa fadhiyey. Ah, okay. Su-aasha labaadna waxaa waaye diiniba maa, su-aasha kale caadiyan kaaga dhigaa, laakiin googlahu ku fiirinaa su-aasha hadda caadi ka dhigo.
Filter ba ka dhiga darabta. Filterka waa qaataa, filterka iyo codka.
Aye, Midda labaadna waa filterka, midda labaadna waa codka.
howlaha waa qaataa kulli.
Landheera landheera dhalay. Midda diiniga haddaa ka fakato oo
Midda labaad maxaa?
Codka iyo filterka. Midda saddexaadna waxaa waaye qur'aanka imisaa ku jirto oo bisinka bacdu ay shidan tahay?
May tawaafix.
Filter iyo codkaa bedelaysaa, waa labada kalena.
Anigu ba minshid walal, inta hadda xasuusto hal suuradan ka garanaya, wasjud waqtarib bismillaahi, meeshaasaan ka garanaya.
Kow.
Intaas wixii soo dhaafsan kulley waa jira inay jirto laga yaabaa suurado kale hadda ma xasuusti, laakiin xujada kale aan kuu qaadan.
Maxaad Soomaaliya markhaati ka tihiin? Ilaahu rabbi Adaa mahadda iskale, ilaahu adaa gushiisii, ilaahu adaa gushiisii, mahadda iskale.
Sug marka. Mahadda ma jirto.
Codka waxaan rabaa, codka ma bedeshay?
Hadda codka caadi miya?
Caadi waa, caadi waa, macallin, haa.
Ma weli ma bedelmin?
Maya walaalkay. Sheekho, meeshaan kale ugu mashquulshantaa, teleefon ma yaalla, maxaa dhacay?
Maya, suga dee, waan howliinkan wataan iyo dee maxaad ugu mashquulaysan iyo maad xujadaada in lagu sameeyo soo ma rabtid?
Hayay, raallah. Ah, macallin, raallahu, raallahu, raallahu. Sheekhay, waa ku wataa aniga. Codka ma bedeshay?
Ma diyaara, dhegeyso.
May, ma bedelin codka.
Dee xagee laga bedelaa?
Okay, filterka qaada marka, iska daay filterka kaaga fudud. Codka ilaa waaba hadli lahayd, waa iska sheekaysan lahayn, codka ku falay, filterka ma iska qaadatay?
Filterka ma jecliniyo, dada ay duubanay. Hadda suuye.
Baxaraad gasha caawa weli waa.
Hal cod laga bedelaa suuba ka raadinaya. Inta meelad waa geeya dee lamar 7 meel codka intuu joogaa dhankee waay?
Okay, anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaa. Qalinkaad geynaysaa, qalinka markaad geysid, kow, labo, saddex, afar, tan shanaad aad geynaysaa, meesha shanaad aad taabanaysaa, kadib aad nambar 7 tegaysaa.
Tan waa la iskaga dabamaan doonaa. 3, 4, 5, 6, 7 ma gaari hadda.
Hadda macallin, de nin weyn aan ahay, dee naga daa, dee shaqalnimadan ciyaalnimada naga daa. Okay, waa kuu bedelay, waa kuu bedelay, codkan kuu bedelay, anaa kuu bedelaayo, su'aal diiniyan kugu bedelaa. Diyaar ma tahay?
Iska dhaaf filterka saaranaya, iska dhaaf.
Ah, diinta horta ma ka fakata caawa?
Taas waa filter.
Fakata.
Khalaas, game kugu dhamaa, intaas uu kugu yahay, kugu dhamaada gameka marka.
Maxaa dhamaaday?
Yaa.
Maxaa dhamaaday?
Sug sug, mid ma isaarmay, ma iska bedela, sug.
Miidu.
Diyaar ad diyaar miya?
Ya.
Ma khalad waa, khalad waa. Fiiri, laba game ma samayn haadhe.
Xabaa dhiman, adaa saddex yiri macalinow, saddex adaa yiri.
Hadday laba sheeg, ana hadday laba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa Ramadaan, sheekhow, ilaahay ka baq, dadku waana daawanaaye.
Intaan xasuusta haddii laba sheeg waxaad xasuustoona aniga ilaahay waxaan qabanaya.
Saddex geem. Sheekhow, dhegayso, aniga waa kuu imaado, waa ku soo booqday. Waxa ay tiri dadka public figurada ah su'aalaan weydiiya diini ah. Su-aasha diiniga ugu horreysay aad i weydiisay waa kaaga jawaabay si sharaf leh, ma qaldin.
Game marka soo laba game.
Adiga su'aal diinigan ku weydiiyey, su-aasha diiniga ka jawaabaysa, filterkaa qaadatay. Gacanta saddexaad soo daa.
Mana jawaabi weyne, fiiri, saddex baa ii fur midaan qaatay.
Midaada qaadaya, gacantaa soo daa, dee gacanaha ku dhimanay.
Ma saddex gacan hadday samayn?
Gacantaan ku kala bixinaa, ku dhiman, gacanaha iga badaysa, gacanaha kaa badiyey.
Saddex, ani saddex game haddeen kuma sheegin, laba game aan sheegay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah, sala Allah alayhi wasalam. Saas baa sheekhow, hadda xaaladda, hadda xaaladdu saasa, hadda xaaladdaa saasa, sheekhow.
Sala Allah alay wasalam, laba game aan sheegay ani. Saddex game ma sheegin. Saddex game aan sheegay.
Saddex maa sheegta mase laba?
Ma haddee labaan sheegay, laba Shaakir marqaati yarka ii ciyaaraya marqaati.
Gadaynaa,
Haa, labaan sheegay ani.
gadaynaa. Laba maa sheegtay?
Haa.
Haye, qabso, haye, xabadaanan kugu daraa, qabso marka, qabso.
Haddee ma hase igu diray walaal, ani labaan sheegay.
Ee filter, ee filteraa saarta, filterka xay ugu saaraya marka? Filterka ilaa inaan ku shaqaystaan rabaa.
Wuu dhammaaday dee, intaas ku egi. Ani labaan sheegay inaan iskaga darin ma aqaan, laakiin labaan ku ballan hadday iskaga darso.
Sheekhow, horta adduunyada Ilaahay waxyaaba waxaa jiro xaaraan ah, xaaraan ah, dhaqanka Soomaaligana ceeb ku ah. Dhaqanka Soomaaliga waxaa la yidhi hadal qowlka nin qowl ka dhacay iyo geed qolof ka dhacda waa isku mid. Horta adaa ila soo doontay, saddex geem baan dheelaynaa, adaa afkaaga iga yidhi, anigu kuma dhihin. Haddana haddaa diidda, sheekhow, sheekhow, su-aalihii diiniga ahayna caawa meeshaasi kaaga xirmeen. Kushiita boy inta cimaamadii koofi kuu soo gashtay oo ka hor istaagay.
Ma
Horta public fikrada nin baa u soo baxay, sheekh baa u soo baxay.
feeri, qaylada naga horta ku tartiib u hadal, qaylada badan dhaaf. Feeri, saddexda game haddii aadan saddexan ka dhigayna waxba kama qabin.
Haye, saddexaan ka dhigaynaa, soco, soco.
Barnaamijkan waaba iska caadi, dhib ma lahan in adi lagu ciyaar ma diidani, ma fahamtay soo ma?
May, diinigaba waa ka baxaynaa, fiiri, diiniga waan ka baxaynaa, codadkeenaan bedelaynaa, filteraan isa saaraynaa, saddex game ama afar game oo kale aan dheelaynaa.
Kama hortaagni,